Allaha u naxariistay, waxaa aas qaran lagu sameeyey magaalada Buuhoodle Xaaji Cabdi Muuse Nuur oo ka mid ahaa waxgaradka deegaanka Buuhoodle, sida uu kusoo waramayo waryaheena Cali Dhagjar.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Buuhoodle ku geeriyooday Xaaji Cabdi Muuse Nuur oo ka mid ahaa odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle, islamarkaana isagu ka mid ahaa dadkii ganacsiga Buuhoodle aas-aasay. Xaajiga ayaa saaka salaadii subax geeriyooday, waxaana maanta aaskiisa loo qaaday qabuuraha dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle, halkaas oo gaadiid fara badan, dadweyne fara badan ay aaskiisa hore usii qaadeen iyo weliba qaar ka mid a eheladiisa. Aaska kadib waxaa halkaa ka hadlay Sheekh Cabdirashiid Xaasimatir Culujoog oo guud ahaan gobolka Cayn mujtamaca ku dhaqan isagoo u sheegay inay cafiyeen xaajiga, waxaana uu sheegay in Xaaji Cabdi Muuse uu ahaa nin deeqsiya islamarkaana cibaado badan.
Ee sunnada Buuhoodle odhan karo waa aabbihii dacwada maanta magaalada ka jirta. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaan isleeyahay waa ciddii ugu horraysay ama ugu badnayd ee sunnada Buuhoodle ka oogta, dadkii ugu horreeyey buu ka mid ahaa Xaaji Cabdi. Allah naxariistii jannaha ka waraabiya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofku marka uu dhinto saddex baa raaca jinaasada, saddex wax baa raaca: yarjicu ithnaani wa yabqaa waaxida. Laba waa noqotaa, midna baaqi buu ku noqdaa. Marka qofku dhinto sidan oo kale ehelkiisu waa raacaa, oo inagaa soo sagootinee soo raacnay. Maalkiisa hadduu gaadiid lahaa, hadduu wax lamida lahaa, waa soo raaca. Hadduu alaab iyo lahaa qalab, waa soo raacaa, oo isaguna waa ka qayb qaataa, camalkiisuna waa soo raacaa. Laba waa noqotaa buu nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Ehelka iyo maalkuba waa noqdaan, waxaa baaqi ku noqonaya camalkiisii, camalkiisii ayaa baaqi ku noqonaya. Marka waxaan isu dardaarmaynaa qof kasta, nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu yimaado qabriga wuu ooyi jiray nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu odhan jiray: limithli haadaa fastaciduu, war halkaasoo kale u diyaar garooba. Waxaan markhaati uga nahay intaan ku naqaana inuu qof khayr badan ahaa, qof khayr badan oo sadaqa badan oo acmaasha wanaagsan iyo khayrka u degdega baan Ilaahay markhaati uga nahay intaan ka naqaanay. Ilaahay oo ergaan kuu nahay, Ilaahay oo ergaan kuu nahay, Ilaahay waxaan erga kaaga nahay inaad u dambi dhaafto, Ilaahay u naxariisato, Ilaahay su'aasha u fududee, Ilaahay cadaabulqabriga iyo cadaabka jahannama ka badbaadi. Ilaahay oo Rabbigayow su'aasha u fududee, Ilaahay qowlka xaqaa ku sug, Ilaahay oo qowlka xaqaa ku sug, Ilaahay oo qowlka xaqaa ku sug, Ilaahay oo u fududee su'aasha, Ilaahay su'aasha u fududee. Ilaahayow Rabbigayo waxaan ku weydiinanaa Rabbi subxaana wa tacaala intayadaas waxaan erga ka nahay. Ilaahay waa ku baryaa barnaga inaad u dambi dhaafto, Ilaahay oo inaad u naxariisato.
Intaa kadib waxaa halkaa ka hadlay Xaaji Cabdalle iyo Xaaji Maxamed Xasan Yare oo labadooda ka mid a waxgaradka deegaanka Buuhoodle aqoonana u lahaa Allah u naxariistay marxuumkan geeriyooday. Caaqil Cali Cabdi Cali, Caaqil Saweyne, Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo dhammaantood ka mid a culimada iyo cuqaasha Buuhoodle ayaa ina halkaasi ka hadlay.
Saaxiib baanu ahayn, isku dahna waanu ahayn, isku fil baanu ahayn. Kuga magaciisa leeyahay Aamsana ayuu uu dhashay. Kuga Aamsane, kuga Aamsanana waa 88. Kuga Aamsane waa 88. Ilaa 12 jirkiisii aanu laba jir ahayn ayaanu isbarannay. Waxaanu isku barannay meesha la Hurufadhi.
Horta taarikh nololeedkiisii intaan ka hayo, wuxuu markii hore qurbaha u dhoofay 54-kii, 1954-kii Sacuud Carabiya u dhoofay. Wuxuu soo shaqaystay lacag badanoo khayrka ka soo shaqaystay. Wuxuu ahaa nin islaama oo heli tawxiid ah oo xoolihiisa wixii uu lahaa badideedii sadaqad ku bixiyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Maanta oo sabti ah, bishu ay tahay 24, waxaanu isugu nimi aaskii Xaaji Cabdi Muuse Nuur. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janna ka waraabiyo.
Waxaa anoo Suldaan Siciid Cismaan Caliya oo ka wakiila ismada beesha reer Siciid ama Dhulbahante oo maanta uu geeriyooday Xaaji Cabdi Muuse Nuur oo ahaa nin taariikh badan ku leh carra Dhulbahante iyo carrada Soomaalidaba, shiksi islaama oo fiicanna ahaa, shaqli shiksi u shaqeeya inuu dhimanayo og ahaa.
Islaamnimada iyo isku xidhka iyo ummadda Soomaaliyeed ay la weyn tahay, Rabbiga abuurtayna aada ugu xidhan, khayrka ka shaqeeya, masaajidada ka shaqeeya, malcamadaha u shaqeeya, adduunyaduna markhaati, Ilaahayna markhaati uga ahaa, annana aanu goobjoog uga ahayn.
Ugu dambeyntii, Allaha u naxariistay Xaaji Cabdi Muuse Nuur ayaa ku dhashay deegaanka Sacmadeeqo sanadii 1928-dii, waxaana da'diisa lagu sheegay inuu jiray 89 sannadood. Ifka waxa uu kaga tegay in ka badan 85 qof, waxa uu dhalay iyo wuxuu sii dhalay iyo weliba laba xaas. Waxaana maanta aas qaran lagu sameeyey magaalada Buuhoodle, waxaana xaajigu caan ku ahaa inuu ka qayb qaato arrimaha khayriga, gaar ahaan dhismaha masaajidada, malcaamadaha, isagoo dhisay masaajidka ugu dambeeyey ee ku yaalay deegaanka Qurac Dhalaan. Allaha u naxariistay. Guud ahaan bahda Somali Channel ee gobolka Cayn waxay tacsiid tiirayeen u dirayaan eheladii, qaraabadii qoyska geeriyooday Allaha u naxariistay marxuum Xaaji Cabdi Muuse Nuur. Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.